Baa dhacee. Aada iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada. Maanta runtaa fartan iska taabsiinaya kii inantu keentay ee wasiirka arrimaha dibadda. Horta daawahaadii saarantay, Cabdiraxmaanow, daawahaadii saarantay. Horta caawa ku abshir, maalin kastana waa iga diyaar kilibkaaga. Kow, wasaaradda caafimaadka idina waa iga diyaar. Ninka Arab ee agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintuna adigana waa iga diyaar. Miiska saddex waa ii qalantihiin saddexdiinuba. 24-ka saac, 24-ka saacba waan ku mashquulaya. Ordo Cabdiraxmaan, intaad tagto "Hi, how are you? I'm better." Orod dheh. Ninaan aqoon ku helin baa tahay, nin inaan la bariday Ciro ayaa tahay. Aniga hadda kuu sheegaya, wasiirka arrimaha dibaddu aqoonna waa ka eber. In adeertay oo Allaha shartee xisbiga nala ahayd ayaa la barday, isaguna xisbi u ahaa. Kow, waxaad eriday 17, 20 qof baad eriday. Ma waxaa laydinku yidhi reerka Arab layidhaha erya? Intaasoo wasaaradood waan idiin sheegaya. Cidda xilka laga tirtiraya waa reerkii Arab loodhan jiray. Marka hore wax maan ahayn, shaqaalo 103 qof baan ku hayn, 103-kina Cira eriya iyo ciddu keenay. Cabdiraxmaan 27 wuxuu eriyey 21 qofoo 21 ku eriyey, 14 Arab buu ka dhigay. 24 buu Arab ka dhigay. Inan gumeed, inan gumeed dhalay oo naagi in adeerkii la barday inaad tahay waan kugu ogahay. Maalin kastana halkaasaan ku fadhiya ilaa intaan noolahay. Da how are you? I am orod Ingiriista macal soo baro, sida luuqadda macal loogu hadlo soo baro. Nacalaa waalidkaa ku yaali. Orod luuqadda soo baro oo sida ragga macalu soo baro luuqadda oo ku hadal bahar Britishka sida loogu hadlo uga hadal oo uga hadal sida wasiiradii kaa horreeyay uga hadlayeen. Ciise kad macalu hiilin maayo. Soo laguma soo dirinoo laguma odhan reerka Arab wixii shaqaale joogay eri? Waan ku ogolahay, waa sax, waan kugu qaatay, yaa kula xumaanin. Madaxweynahaygiina waxaan leeyahay, madaxweyne, reerkii Araba marka horeba hagranayood aanad waxba u magacaabin, maxaa dhacay? Ma ina jirta iyo Xuseen Axmed Caydiid baa markaa Arab ogol in la eriyo? Waayo wasaaraddeebaa, wasaaradda caafimaadkaaba shan qof Araba laga eriyey, shantii ugu horreeye laga eriyeyba waa Arab. Warax odhan maayo, tolkay waan u hadlayaa. Runtaynu isku sheegaynaa. Garxajis Habar Awal way ka baqdeen. Cidda la erayaa waa Arab. Wasaarad kasta, wasaaradda caafimaadka cidda laga eriya waa Arab, waa kow. Wasaaradda warfaafinta cidda laga eriya waa Arab. Laakiin nin baan caawa horta halkan xaal ka siinayaa. Ninkii Cabdisamed Cali Madoobe ee afhayeenkii xisbiga Wadani ee Ingiriiska ayaa warqad lagu soo saaray, lagu gabadha adigaa shaqadii laga joojiyey. Waxbaana helay farteedi baan shugacoo eednayba. Show xukuumadda dhamiba reerkayga Arab bay nagu tiri, fartiina Arabo, farteeda Cabdisamadow odhantee farteedayna wada eedne. Dee iska wad, iska wadee. Habar Awal laga baqayo, dee nagaa lagu soo baqdee. War Habar Awal xaal qaata calaaboodkelaan eerasana. Wallahi inaan hal qof shaqaalaa laga eriyey. Soo kuma idhahdaan 40 ciidana. Ilaahay baan ku dhaartay, inta laga eriya waa Arab, inta la eriya waa Arab, qof kale inaan eryin. Inaad jirdow orod xiniinta iska soo jar. Xuseen Axmed Caydiid adna xiniyaa iska soo jar. Wallaahi yo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, farteenna ma eednay Arabow. Waxaan anu been ma sheegayo. Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa ma garan cid soo dardaartay. Waxaa lagu soo dardaaray wasiir kasta inta Arab inuu eriyo, wasaarad kasta inta lagu horsey laga eriyo waa Arab. Halkan baan macalin idin xaaranaya. Wasiirka iminka arrimaha dibadda oo kale wuxuu eriyey 21 qof, 17 buu Arab ka dhigay, 17 buu Arab ka dhigay. Waxaa ku jira agaasimaha waaxda xidhiirka caalamiga ah Sucaad Muse Ducaale, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Holland Waa safiirkii isna awoodda laga saaro. Safiir Maxamed waa Cabdalla Digaale. Number 3, safiir ku-xigeenka safaaradda Turkiga. Safiir ku-xigeenka labaad ee safaaradda South Sudan. La taliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee la taliyaha xagga siyaasadda. Madax qaybeedkii xisaabiyaha ee wasaaradda. Madax qaybeedkii habka maamulka maamuuska madaarada ee waaxda bartikoolka. Jamhuuriga bahashi war yaadhaheen war Arabow toos toos. Anaa runta caawa idiin sheegaya, qof kastoo arway maqal, anaa caawa idiin sheegaya. Xukuumaddii Ciro waxay go-aan ku gaadhay sharka Arab in laga saaro. Habar Awal weysayeen Arabo, Habar Jeclana wuxoodii labada reerba waxoodii way dhacsadeen. Shaqaalaha cusubee la qorayo qof Arabaa lagu bedelaya. Bal ka warrama. Horta wax kale waxay dambeeyaane, waxaaba dadka igu horreeyaba kii inantu ila baray inan baa ay kaa keento, waxba ku odhan maayo oo kuusii fogaan maayo. Laakiin Cabdiraxmaanow, jimco kastaba kiliibkayga, axad kasta kiliibkayga waa kuu yaallaa. Waa wasaaradda caafimaadka ay timid. Wasaaradda caafimaadka wax laga eriyey shantii qof ee horreeye la eriyey, afar qof baa Arab ahaa. Wasaaradda warfaafinta wuxuu shaqadii ka joojiyey ka yare Arab ee Cabdisalaam. Wuxuu ka joojiyey agaasime ku-xigeenkii TV-ga qaranka ee UK oo ah Cabdisamed Cali Madoobe marwadiisii, waa ninkii afhayeenkii dhammaa xisbiga. Wuxuu shaqadii iyadii uu ka joojiyey shaqadana wuxuu ka eriyey laba agaasimo waaxeed oo Arab ah. Waa wasaarad kastaba waa sidaa, wasaarad kasta cidda laga eriya waa Arab. De waxbaana helay farteedaanu eedna. War intaa waxaan usoo halgamaya kulahaa Arabow kanbaa mataankiina ah oo mataankii baan adigu ruqshaata nacalaabihiin ku yaala. Hataa Habar Awal kasoo baqateen, Habar Awal baa sida koronkorada isul saareen, maxaa oriyi weydeen? Ma 480 qofaan shaqaalaba ku lahay, reerkii 17,000 ku lahaa maxaa kasoo baqateen? Orooda Cira baar bixi, Garxasha baada bixisaana, Habar Awal baadiina siiya. Habar Awal waa reer goboho sankeydii ka badaan baadayda ka qaadaan ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Annagaa ku jeer caawa idinku leh, wallaahi baadbay Habar Awal idinka qaadan oo bilaahi oo tollaahi Hargeysa baadla idinkaga dhex qaada oonu Cira madaxtooyada joog ahayn. Tolkay waxaan leeyahay Arabo, start bahasha start. Anaa haddaan istaari waayona kabtiina waxay gu rida oon baadka hor Hargeysa baad ku dhex qaadan waayo. Wallahi inaad madaxtooyada la qaxi, wallahi inaad la qaxi, oo bilaahi inaad la qaxi, oo tollaahi inaad la qaxi. Haddaad ummadda u xaqsoori weydo, been baad ummadda u sheegteen. Waxbaanu ilaalinaynaa, waxaanu xukuumaddii waxqabad iyo wada jir, xukuumaddii qabyaaladaatiin iyo qurunka. Aniga caawa idinku leh, Garxaajisna way aarsanayaan. Reerkii u horreyn dagaalku qaadana waa Arab. Annagaa caawa idinku leh, Garxaajisna wada dhegaysta. Macnaantida halkaasay ku jirtaa, hay dhegaysato Nuuri i dhegaysta, u sheergareeya. Annagaa runta idiin sheegina. Wallaahi baan ku dhaartay, soo caawa kulama hadlayo anu mucaarid baan caawa laga bilaabo idinku ahay. Yaa idinla xumaanin, yaa idinla xumaanin, yaa idinla xumaanin. Anuu xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro mucaarid baan ku ahay. Halkii tuurmare hadduu mari waayo kabtiga waxay gu rida, ama wax qaba ama ha qaban, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Anu madaxweyne waxba ka odhan maayo, laakiin dadkaad ballamisay, wasaaradahaad ballamisay, dagaalkii waa bilaabmay, yaa kula xumaanin.
Raggii xisbiga kula soo ahaabaa ayaa macal marwooyinkooda la yidhi ma shaqayn kartaan oo soo qoray. Waa Ilka Case, waa ninkii ina xidin ololeynayay ee ninka wadani riday ayaad macalagaasimeyga dhigtay. Mawlid anaa idin hortaagnaa soo maaha, idinka horbadhi Arabow, Arabow tolkayo idinka horbadhi. Ballankeenu waa mucaarid, ballankeenu Arabo waa mucaarid. Waanu istaaraynaa, Ilaahay baan ku dhaartay, maalin kasta Hargeysaynu kaga mudaharaadaynaa, waa inoo ballan. Mawlid inaadan waa run, anaa idin hortaagnaa, in badan baan idinla hadlayey, tolka in badan baan la hadlayey. Waxaan la hadlayayba waxay noqotay xaashir guud adeer Hargeysaanu kala xidhanayna, anagu ma kaftano. War Arabo, xukuumaddan aakhireen u diraya, diyaargarooba, diyaargarooba. Gurigii Habara wali aranu soo kireeya, aroortaanaa lacagti bixinaya. Wallaahi bilaahi tullaahi soo idinma hadlayo. Gurigii saa qalbeed inoo soo kireeya beritoole, lacagtina anaa bixinaya. Maxaa idinka galay idinka? Soo kireeya soo gurigii berigii labadii guri mataanaha baan kireyn. Maanta waxaan kireynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo idimaan dhaaran. Haddii la qaylin waayo weligaa hadisana soo kireeya gurigii. Awal baanu qaadhaanka guud qayb wadaag noqona qajajo haddii la geela iyaga qabagoo dayreed abtiyaalo kala quusanay qomamo laaba show annagu baa sacabka tumaynay, annagoo baa show sacabka tumaynayba. Waryaha jinac baynu sidanay weligeeba show Arabo jinac baynu sidanay. Kow waxba yaanu xeerka i marin xoolana isiina xaashaani lima kaa hayste xumihii waa yaab. Waxa laasha wixii wasaarad laga eriyaaba Arabo buu noqday. Maanta baan ogaadayba liisna baaba lay soo diray, waaba 51 qof Arabaa la eriyey. May maqlaysaan Arabow? Garaadka Salaxley inaad arka aad baan ku salaamin adeer. Arabow diyaar garooba, ballankeenu waa noo mucaarid, gurigiina waa furaynaa. Awal baynu qaadhaanka guud qayb wadaag noqon. Faarax Nuur baa inoo sheegay halkiibay tolkeen mareen. Wanaagtaadu codkaa xun yeedee. War codkayga ma maqlaysaan? Maxaa helay codkayga bisike? Codkayga maxaa helay? Maynaan maqlayn? War may maqlaysaan? Ma lay maqlayaa? Lama dejinayo garab. Ilaahay baan ku dhaartay, taqalloocda baa la istaaraya oo Ciro intuu dadkiiba soo shiriyay buu yihi wasaarad kasta wixii Arab jooga ka eriyey. Hayaay kow kow laysma baranba tolkayow. Arabow waa inoo ballan, Arabow toos. Waryahay nimankii Garxajis, nimankii Habraa wala sida korokorada isku dul saaraa, meel kasta ku lahaa 150-ka sarkaal iyo meel kasta wasaarad kasta 5,500 in qof ku lahaa. Wallaahi baan lagu dhici karin, lagu dhici karin. Markaasaa waxaa lagu mashquulay 108-kii qof ee Araba joogay wasaaradaha ayaa lagu mashquulay. Cabdiraxmaanow madaxweyne, anigoo dadkii garabkaaga ahaa, arrintaas ama aroorta waad ka soo jawaabi ama aroorta maryo dhiigaa la kala furan doonaa. Maxaa nagu soo garaacaysaa? Yaa kuna soo garaac? Maxaad naga rabtaa? Tag. Waxaa imanayaa ma jiraan, iska daayo wixii yimi waan ognahay. Anugu.
Magaco baan uga baahanay garaadow, anugu xil baan uga baahanay adeer. Anigu adeer xil maga $3,000 xoogayga baan qaataa xalaasheeda ah, waxba ugama baahnin. Wax allaalo waxaan uga baahanay ma jirto. Anugu xil ma baahni, nolosheedu isku kay fadhidaa, waan iska shaqaystaa, 3,000 waan qaataa, cidna ma baahni. 700 wiil kasta way soo dhacaan, maasha Allah, alxamdulilah, waxaan u baahanay ma jiro. Laakiin tolkay xukuumaddani way ku mashquushay. Show qof kasta oo xil laga eriya waa Arab buu noqday. Qofka xil laga eriya, qofka xil laga eriya madaxtooyada sagaal baa waxaa laga eriyay, intii laga eriyay Arabka sagaal baa ku jira. Arabka waxaa lagu madaxtooyada 11 qof baa weligoodba naga joogay, labaa lagu reebay, sagaalna waa hawada laga saaray. Macal haddii aniga mid Araba mid Araba lagu bedelayo waan ogolahay. Macal Arabkii aan soo wada halganay ee wadani haddii la geynayo waan ogolahay. Laakiin ma jirto. Garxajis way ka soo baqdeen Habarawal. Cirana intuu wasiiradiisii shiriyo inuu ku yidhahdo Arabka meesha ka saara maaha. Oo annaga maaniga Garxajis ma anagaad halkayga yar baa soo doonteen? Bal waxaa noogu sheekaynaysaan eega. Yaa warkan idiin sheegay? Meel kasta qofka Garxajis haddii la geynayo Habar Awal kuma dhacaan, ka laga saaraya waa Arab. Ma waxan baa la shir timaadeen? Wasaaradda arrimaha dibadda 21 buu eriyey, 14 ba Araba. Tii caafimaadka shantii ugu horreeye la eriyey afar ba Araba. Laba agaasimaa ku jira iyo afar kaloo Araba iyo laba agaasima waaxeed. Intaba wasaaradda caafimaadka laga eriyey. Oo kaalay Garxaaji soo maa Habar Awal arki weydeen? Waxaan xilal sida koronkorada isdul saaran reerkan aan tolkonnay ma eri kari weydeen? Aabihiina kada waaweyn ka wasa oo ma isku qaawinteedaa loo qoodha weynaa? Maaniga iga bilowdeen? Way noo tahay, way noo tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa sida Faaraxnu noo sheegay. Annagoo awal baanu qaadhaanka war gurigiina lacagtaan soo diraya. Wallaahi guriga Awal iyo Arabnimkaan soo diraya. Wallaahi inay maalin kasta biriish kasta mudaarad ka dhaca. Aabihii dhakada waaweyn ka wase. War kaale show nimanka Garxajis Habar walba horta car Hargeysa jooga, Arabkaanu eryeyna. Mid kasta oo Garxajis macalkiima holli ka yimid mid Arabaa lagu bedelay. Wadani baan ahay, yaa lagugu bedelaa? Saas weega wasaaradda baa sidaa loo eegayaayo, mise waaba 1500 oo 1200 oo Habar Awal, 300 baa soo haray. Arab imsaa ku jiraa la odhanaya? Arab 30 qof, 10 ha laga saaro. War maydaan maqlayn? War maydaan maqlayn? Wasaarad kasta inta sidaa loo eega waxaa la arkaya mataqaanaan 1500 baa wasaaradda ka shaqeeya. Sidaa inta loo eego ayuunbaa la odhanayaa imisa Habar Awala? Habar Awal 1200, 300 baa Somaliland. Arab imsaa ku jira? 50. Waa wasaaradda 1500 ahayd maya. Arab waxaa ku jira 30 qof, 30-ka 10 ha laga qaado, 10 Garxajis lagu bedelo. Macalkiima holli ka yimid wuxuu odhanaya halkay Arab haystaan? Oo annaga maxaa noqonay? Waryaalahe Garxajisow, aabihiin dhekada waaweyn ka wasa. Soo Habar Awal kamidaa soo boqon. Way noo tahay, way noo tahay, way noo tahay. Garxajisow, Ilaahay baan ku dhaartay, awal baanu qaadhaanka guud qayboodaa noqon. Qaaligii albaas baan ka dhigi qayrka qaarka naylaha abtiyaalo kala ilaabaa qiyaamaha halkaa qodaxdu way taalay, abtiyaalo kala quusanne. War may maqlaysaa? Waryaa nimankaa Sacad Muse, wallaahi bilahi tallahi waa laan dheerayaa. Show reerka Garxajis la yidhaahdaa reer baa baada ka qaadaba. Sacad Muuse maba ark carquf Sacad Muuse ha la yidhi. Aabihiin dhakada yara gaagaaban ka wasa. Oo anugu baad ugu mashquushay Garxajisow, mataankaygow anaad ugu mashquushay. Aabihiin iyo habar yoorisiin iyo ciidagelihiinaba dhakada ka cunaya anaa ugu mashquushay soo maaha? Way noo tay, way noo tay. Aramee Faarax Nuur baa noo sheegay. Awal baanu qaadhaanka guud qayb wadaag noqona, qaaligii albaas baan ka dhigi qaadhka naylaha ee lamaa qiyaamaha halkaa qodaxdu way taalee qaysajuu haddii la geelayaga qabowga dayreede abtiyaalo kala quusanaye qoomamo la'aadaba Faarax Nuur. Waa runtii qadhiirka iyo maxay baanu nahay walba maxayga Garxajise ilamaa qiyaamaha halkaa qodaxdu way taallaa.
Warkii hellay hellay. Alla, maxaan been sheegay? Maxaan tolkay ku idhi? Muuse Cabdallah qabsanaya. Muuse Cabdallahna waa Arab yar yar, waa huuhaa huuhaa. Macalin waxaan odhan jiray qofka Muuse Cabdallah Arab gelin waa garac. Kii macalimiintu keentay baa lagu mashquulsan intii Muuse Cabdallah odhan Araberi. Bal waxaan idinku eega macalkay inantu keentay wasiirka arrimaha dibadda namuuna fidhina naga qabso. Waxaan eygan eygu dhala naga qabso. Macalinantii Muuse Cabdalla waxay leedahay inta Arab eriyo Muuse Cabdalle ku bedel. Muuse Cabdalle ku wada bedela 14kiiba. Sacad Muuse way ka baqdaan Garxajis, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi reer laga baqda Habar walbaan arkay. Subeer Aboor super power, rabbigii Ilaahay sankay taagayaan. Markaasaa la odhan cari yaa kusoo eriyey, ilmaa laga eriyaa. Rabbigii Ilaahay saacad kadib u macalin madaxweynuhu soo hadlaya maasoo dhan imika shaqada lagu soo celiyo. Nacala aabihin kuya Arab ama sida ragga noqda ama Hargeysa iskaga gura aya eedu dhashay. Maxaan ku lahaa Mukhtaar? Imsaan ku lahaa waddan maa igu filan inaadan waa run tolkaynu intaasay igu leeyihi waa been fartayda eeday buu nagu yidhi Cabdisamed Cali Madoobe afhayeenkii dhamaa UK. Imika halkaas waxaa gabadhii sida digreeto lagu soo saaray. Markaasaa shaqadii waa laga joojiyey, waxbaa lagu dhacay fartayda eedna. Nacala aabihin kuya Arabo, maxaa noo hadhayba? War ballankeenu Arabow waa inoo dagaal. Gurigiina waa furaynaa, gurigii Subeer Awalna waa furaynaa, gurigii Arabna waa la furayaa. Waa gurigii nayumataankeenna cusub, guri dambayska, gurigii guri dambayskeenu furaynaa. Arab iyo guri dambayska Garxaajis waxba wadaagi kari mayno. Ilaahay iimaanka ha ka qaado baalahan muxuu iimaan karaa? Waxba wadaagi kari mayno. Cid kasta way ka baqdeen, Arab bay kusoo urureen. Cid kasta xilka macalkaa Carabeynta imika wuxuu deydaya qof Arab xil ka qaado. Carabeynta ika qof aan usoo hele ika xukuumaddii hortoligaa ku jiray macal Carabeytahaanu saaxiibka dhan seedigay macal mid Arabu deydaya xilka uu ka qaado. Reerkii Garxajis waxa leeyahay wasaarad kasta inta kusoo kalahaan ay badha qof Arab xilkaan oo laga qaado. Aabihin dhakada gaagaaban ka waso. Habar Awal waa kasoo baqateen oo sida koronkorada isku dasaarno xil kasta haysata. Ma afarteedii mid baa kusoo mashquulsan Garxajisow waay. Arabow toos. Anigu waxa soo dimaan ahayn weligay Garxajis waa tolkiin. Waxaan idinku hayaa tolkay ma jiro. Waxa allaala waxaan idinku hayaa ma jiro. Ilaahay googe. Wasaarad kasta waxaa lagu yidhahdaa inta Arab eri. Nin kastoo Garxajis salaaduu ka lahaa wuxuu tagaa wasaaradda, wuxuu dhahaa inta Arab joogta ha laygu bedelo. Iminka waxaa lagu bedelay 51 qof baan maraya. 51 baan maraya. Kow qoryaarehen halkaasay bilaabeen. Bilaabe kii Xaaji Basarna waa ka halkaa jooge. Xaaji Basarow, maxaa luleysay? Waa filimaanta la socon jiray, waa saaxiibkee. War naga tag. Warku cadi. Nimankii Garxajis, Ilaahay baan ku dhaartay, Aramey un bay leeyihin. Aramey yaa xilkan ka haya Arab macal haddii inamadii soo halgamay ee Arabkee wadani lagu bedelo waanu aamusi lahaynba. Ina jirdow, ina cadidow, horta xiniya hadda iska soo jara, horta xiniyaha iska soo jara. Marka hore waxba idinkumaan ogeyni. Xaaji Basar maxay warwaashay warga Xaaji Basarkayga saaxiibkayga maya. Waxa weeyaan saca geesaa weynlaa la dilay, saca geesaa weyn leh loodana ma hadhiya, isaguna ma hargalo. Inay jirta waadaa la dilay. Qof kastoo Arab ahoo la eriya waxaad tidhahdaa waa okay. Gabadhaaduna shan Arabay eriday.
How are you, buddy?
How are you, my friend?
I'm good. How are you?
Good. Gabadhaaduna shan bay eriday, shan ninoo Arabay eriday.
Here, buddy. Don't be drinking beer in the room, right? Beer's not allowed in here, okay? Yeah, but just I know what you mean.
Okay, thank you very much. How are you?
Beer in the room, we're not allowed.
Can't drink in the room though, alright? Just take it outside and don't drink. A few people I've had the same.
Okay, thank you, my friend. Thank you, my friend. Ah. Qoladii boosta, boosta, boosta. Ha. Maanta gurigaa lagaa saarina. Ma inaad waan ogahay wuxuu yidhi, waan ogahay. Adu waan wada hadalay, waan ogahay. Markaa may maqlaysan? Maya, anu gurigayga xor baanu ahay dee. Maxaad baa igu haysataa? Maanta xildhibaanadii dhacay waa kuwaasi. Astaqfirullah, kaasaa imtixaan Ilaahay weeyaan kaasina. Kariimkaasina waa imtixaan Ilaahay. Marka waxa weeye Arabo balateed, waxa weeyaan Arabo toos. Anu waxba idima hayo, waxaan idin hayaa oo keliya nimanka Habar Awal iska midooba, midhiyayna siinine, nimankaa iskala midooba. Midba halkan wuxuu kusoo qoraya Sacad Musa, commentiga Sacad Musa kaa dhex hadlaya. Adan ciddii doontaa iga dhex hadasho. Anu mucaaridin ahayna Waddani ahaana waa la wada ogyahay. Waddani kuma qaadan kara in maalin walba tolkay wasaaradaha laga sifeeyo. Bilaa xiniin mayhi, nin Arabo xiniyala baan ahay. Anaa ka sidaa soo qoray hooyadaa iyo adigaba ku jeer wasa. Fucking stupid. Habar walba orod, habar walba ku mashquul, waa kuwaad baanta siiso ee sidaa uga baqato, sida naagaha aad uga goojiso. Habar walba ay foqol ay war aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaa caydana hooyada xaal baan ka bixiyey. Waa ceeb, hooyo lama caayo, xaal baan ka bixiyey arrintaa. Laakiin ninkan xaasi inuu yidhahda habar walbaa kaa dhex hadlaysa, habar walba kuwaad baanta siiso oo kuwaad u naagaynayso eed kabahooda qaad si Hargeysa kula kabaha noo qaad. Waayo ma ku dhacda qofka habar awal inaad erido? Orod kabaha u gurtee. Maxaa tiri Sultaan Khaakhaanow? Intii yar Garxasi u dira inaad horta waynu kabtamayna. Sultaanay, waan kuu sheegaya, weligay yalla intaan mucaarid ahaa Garxajis lacag ma weydiin. Bal car qofka Garxasi wakaasa weligay lacag $50 iisoo diray waayo? Bal car ii sheego, waa hebel igu dhaha ee iguna $50-kaa qaado wax naga celi ma jirta. Inaadeer waan xoogsadaa, wiig kasta 800 baa soo dhacdaa. Waa wallaahi cadiim, wiig kasta 800 baa soo dhacdaa, jimco kasta. Inaadeer xooggaygaan cunaa. Nin la haysto oo cid lacag u dirto oo dadka TikToka ka dawarsada ma ihi. Nin Arabaan hoo adeer shaqaysta. Nacalaa shaydaanku yaalla waa ku sidee? Maxaad ii soo dirtay marka Sultaan? Bal adaan ku weydiiyey, weligaa lacag may soo dirtay? Yaad lee Garxajkaad leedahay lacag intii u dira waa kuwee? Cabdiraxmaan soo madaxweyne maaha? Soo guddoomiyihii xisbiga mu hayn? Soo musharaxii xisbiga mu hayn? Intaan hadlaya kaasi weligaa lacag ma weydiin. Marka waa afxumadiina, afxumadiina wata, taydina way bilaamaysaa, tiinina way bilaamaysaa. Ha, tiina wata inaadeer. Haa Sultan. Ma aduma ti Arab balog baan ku saaraya oo reerkiina sheego, reerkiina adu sheego, adu reerkiina sheego intaan ku bilowgin. Adigoo nin Garxas soo imka eraygaad kula hadbaad hadii soo xatay annagoo Araba waan ku soo qabanaya. Sheeg ninka Arabeed tahay, qabso, soo qabso. Bal inaad munaafiqiintihiin baan idiin sheegayaa, bal inaad munaafiqtay baan ku sheegayaa. Bal ikaad, bal idinku hadeega ikaad kamarada ka soo xay, qabso, soo qabso. Waad cartayba eegta haddaba ayaa gu dhala. Waynu duminaynaa jamhuuriga. Gurigiina waan furayaa. Gurigii awal baanu qaadhaanka guud qayb wadaag noqon, gurigiina waan furayaa.
Suldaan Juxa, inaad Axwo waan kaa qaaday, inaad Suldaan Axwo waan kaa qaaday. Gurigiina waa la furayaa. Wax alaala wax Habara wali waxa Arabo luuqa lambarkaaga isoo dhig. Gurigiina waa furaynaa, waa diyaar garoobaynaa, mucaarid toobaynu noqonaynaa. Gurigiina waa inaga diyaar, gurigiina waa furaynaa, mucaarid waxaynu noqonaynaa xag jira, kabtaynu kaadigu shubaynaa. Arab baanu qaadhaanka guud qayb wadaag noqon. Aad baan idin salaamayaa. Waa inoo waka warku waka. Hana Ibraahima, Hana Ibraahim waa tuna de xagee kaa soo qabtaa? Cunkan ma aqaano meel soo qabtee. Marka qofkii raba arrimaha waan ka wada hadlaynaa, lambarkayga luuqa isoo dhig bas. Aad iyo aadna waa idin salaam.